Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka. Alaab wuxuu idinkaga imaanayaa barnaamijka TV-ga Som News, xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. Abdiraxmaan Waaberi ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda Mareykanka ayaa kulan waxay ku qaateen garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, ee magaalada Muqdisho. Kulankaasi waxyaabihii looga hadlay aad barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan: Wasaaradda Caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa maamulka gobolka Banaadir ku wareejisay arrimaha caafimaadka kadib munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho. Hadalada mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo xubnaha wasaaradda caafimaadka ka socday, hadalada halkaasi ay ka jeediyeen ayaan barnaamijka idinkugu soo baahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan: Taliyaha NISA ee magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu soo waramayaa in qarax lagu dilay. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa halka qaraxaasi ugula beegsaday iyo khasaaraha ka dhashay intuu leegyahay. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan Puntland oo ka jawaabtay hadalkii Madaxweyne Farmaajo shalay uu ka jeediyey xarunta Golaha Shacabka. Maxay ka yidhaahdeen Puntland? Barnaamijka kaga bogo Tixraaca Wararka ee Som News. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa: howlgallo ayaa waxay ka soconayaan qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Goobaha ay howlgalladaasi ay ka soconayaan iyo haddii ay jiraan ciidamada dowladda dad ay usoo qababteen howlgalkaasi, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya lagula eegtay duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxaasi goobta uu ka dhacay iyo khasaaraha ka dhashay barnaamijka Tixraaca Wararka ayaad ku daawan doontaan. Maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa soo saaray dhowaan awaamiir la xiriirta in qashinka aan lagu shugi karin webiga degmada Afgooye. Waxaana maamulka uu ka dhawaajiyey in awaamiirtii ay soo saareen ay dhaqan galeen. Qadka telefoonka ayaan waxaan ku wareystay guddoomiyaha degmada Afgooye. Barnaamijka ayuu qeyb ka noqonayaa Tixraaca Wararka. Wixii nagu soo kordho intaan barnaamijka ku guda jirno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mar kale iyo barnaamijka Tixraaca Wararka.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid.
Waa hagaag. Sidaad hordhac barnaamijka aad ku daawanayseen, madaxweynaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Mareykanka ayaa maanta kulan waxa ay ku qaateen garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, ee magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa lasoo sheegay in looga hadlay arrimo ay kamid yihiin xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka iyo muddaxileedka Madaxweyne Farmaajo xilliga uu ku egyahay. Xog ogaal ah oo ka tirsan safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kulan albaabada u xiran yahay xarunta Xalane kula qaaday diblomaasiyiin iyo shaqaalaha safaaradda Mareykanka ee Muqdisho uu hogaaminayo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, Danjire Donald Yamamoto. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaaladda dalka Soomaaliya iyo ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM ee jooga Soomaaliya, waxyaabaha ay ka qabteen arrimaha amniga. Waxaana sidoo kale kulanka intuu socday lagu lafaguray oo si aada looga hadlay arrimaha doorashooyinka oo muran uu ka taagan yahay.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay, dowladda Mareykanka waxay mar kale ku celisay inaysan aqbali doonin doorasho hal dhinaca, taasoo keentay in Madaxweyne Farmaajo uu ku baaqo shirkii Dhuusamareeb, kaasoo ugu dambeyntii kusoo dhammaaday fashil. Ilo wareedyo safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa intaasi hadalkooda waxay kusii darayaan in Madaxweyne Farmaajo loo soo jeediyey haddii uu waqtiga uu ka idlaaday in loo baahan yahay in dowladdu ay tanaasul badan sameyso, islamarkaana haddii muddo kororsi ay sameyneyso loo baahan yahay in golaha shacabka dowladda ay weydiisato. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay ka hor adlayay golaha shacabka ayaa rajaxumo ka muujiyey meesha ay isla gaareen qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka sida Jubbaland iyo Puntland, oo keentay in shirkii Dhuusamareeba is-afgarad waa lagu kala tago ama shirka uu ku dhammaado. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa maamulka gobolka Banaadir la saxiixatay heshiis oo dhanka arrimaha caafimaadka la xiriirta. Munaasabada uu maamulka gobolka Banaadir kula wareegayay adeegyada caafimaadka ee gobolka Banaadir bixiso ama ay ka bixiso wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabada oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir anaduqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wasiirka caafimaadka Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, madaxa ka socotay dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir oo uu ku jiro gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare ku magac dheer. Gudoomiyaha gobolka Banaadir anaduqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa sheegay inay kala wareegeen wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka adeegyada caafimaadka ay bixin jirtay, islamarkaana hadda kadib uu ka shaqeyn doono adeegyada caafimaadka maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadceliyo wasiirka caafimaadka, Wasiir Fawziya, iyo madaxda caafimaadka wasaaradda, sidoo kale mas-uuliyiintii maamulka gobolka iyo wasaaradda caafimaadku u xil saareen kasoo shaqaynta hawshaan ayaan doonayaa inaan si gaara ugu mahadceliyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo sidoo kale howlwadeennada caafimaadka ee heer degmo iyo heer gobol ee runtii u taagan habeen iyo maalin u adeegidda bulshada tabaalaysan ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool maamulka gobolka Banaadir. Mudanayaal iyo marwooyin, maantay sida aad u jeediin waa maalin weyn farxadeed. Maalintan waa maalin la soo bandhigayo, si markhaati ahaan ah loo soo bandhigayo ee daadejinta adeegyada caafimaad, taasoo laga soo daadejinayo levelka federaalka ah loo soo daadejinayo heer gobol ama gobolka Banaadir. Waxaa laga yaabaa arrintaas inaan dadku si qoto dheer oo buuxda u fahamsanayn. Taas macnaheedu waxay tahay wasaaradda caafimaadka waa heer federaal, waxay wasaarad u tahay dhammaan dalka oo dhan ayay u tahay. Ma jiro wasaaradda caafimaadka federaalka ah iyo hooyada daryeelka u baahan ee xaafadda joogta cid u dhexaysa ma jirin. Waa jireen dadaallo la waday, laakiin qaab nidaamsan ee dowladeed ee isaga hooseeya arrintaas ma jirin. In arrintaas la sameeyo oo maamulka gobolka Banaadir ee sii kala hooseeya oo mas-uuliyad iska saaro caafimaadka bulshada ayaa loola jeedaa, sida maamulka gobolka uu isaga xil saaray waxbarashada ubadka ku nool gobolka Banaadir. Mas-uuliyaddeenna ayay ka mid tahay waxbarashada iyo caafimaadka waa adeegyada bulshada ay sida gaarka ugu baahan yihiin inaan handalgareyno ama gacanta ku qabanno. Sidoo kale infrastructure-ka ama Magaaladan ah caasimaddii dalka in laga shaqeeyo, la hagaajiyo nadaafadeeda, la hagaajiyo dhismaheeda, laga hagaajiyo waddooyinkeeda, waxay ka mid tahay mas-uuliyaddeeda. Maanta waxaan u joognaa marka mas-uuliyadda heer gobol inay xil gaar ah iska saareen oo ay qaateen mas-uuliyaddooda uga aadan xagga caafimaadka bulshada. Guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenka, agaasimaha caafimaadka, guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa, midka waaxda, kaanlaanta, inay mas-uuliyadda ka saaran tahay ayaa loola jeedaa ka warqabka bulshada ee xagga caafimaadka, oo wax laga weydiinayo lagulana xisaabtamaayo ubadka Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed ee u baahan daryeelka caafimaad ee laanta uu mas-uulka ka yahay ku nool, inuu warbixinteeda soo gudbiyo, gaarsiiyana wixii daryeel ah ee ay ugu talagaleen dowladda Soomaaliya ee heer federaal, wasaaradda caafimaadka iyo maamulka gobolka Banaadir ay ugu talagaleen inuu gaarsiiyo, lagulana xisaabtamo. Taas ayaa macnaheedu tahay. Sidoo kale hay-adaha samafalka ee bulshada Soomaaliyeed ka taageera xagga caafimaadka inay sidoo kale mas-uuliyadda ka saaran tahay maamulka gobolka Banaadir ee min heer gobol iyo heer degmo ku xaqiijinta samafalka caafimaad sida inuu gaaray bulshada. Macnaheeda oo faahfaahsan ma akhrin, laakiin ujeeddadu waa sidaas. Mudanayaale marwooyin, waajibka na saaran ayay ka mid tahay bulshada Soomaaliyeed aan annagu dowladdeedii nahay inay levelka dowliga ah ku haysato daryeel caafimaad, ay ku haysato waxbarasho, ay ku haystaan adeegyada kale ee bulshada sida hagaajinta waddooyinka iyo nadaafadda oo ayaguba caafimaadka qaybka ah. Walaalayaal, ummad waliba aayaheeda inay garato ayadaa leh. Ujeeddadeennu waxay tahay bulshadu Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir, inay helaan caafimaad, ay helaan waxbarasho, ay helaan amni, ay helaan waddo nadiif ah, ay helaan biyo nadiif ah, ay helaan sidoo kale ay helaan koronto. Waxaasoo dhan waxaa mas-uulka ah hadda ama gacanta ku haya, sidaad ogtihiin, hay-ado ama sharikado gaar loo leeyahay, laakiin qofka aan iibsan karin waxbarashada ama aan iibsan karin caafimaadka ama aan iibsan karin biyaha, wuxuu xaq ugu leeyahay dowladdooda inay waxyaabahaas helaan. Sidaa darteed waxaan xil iska saaraynaa oo adeegidda bulshada ee dhinacyada baahida aasaasiga ah, ha ahaato caafimaad, ha ahaato biyaha, ha ahaato yacni waxbarashada, waxyaabahaas intii karaankeenna. Markii burburku uu dhacay, dhammaan adeegyadaas oo dowladdii dhexe ay ka saareen mas-uuliyad gaar ama ay bixin jirtay ayaa meesha ka baxay. Sida hay-ad walba oo dowladeed ay u soo kabato ee doorkii ay shalay ku lahayd daryeelka bulshada Ee dib ugu soo noqoto way adag tahay, way adkaatay, laakiin waxaan rajaynaynaa si tartiib tartiib ah inaan arrintaas u soo gaarsiino kuna soo celinno booskii ay awal joogi jirtay. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, sidaasoo kale waxaan wadnaa matalaadaha siyaasadda ee dhammaan gobollada Soomaaliya ay leeyihiin ee gobolka Banaadir lagu hadleeyey dowladda federaalka, maadaama uu u yahay fadhi, inay iyaguna bulshada reer Banaadir ay helaan matalaad siyaasadeed oo sida aad la socotiin baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ansixiyey dadaal dheer oo aan samaynay kadib, kadibna madaxweynaha jamhuuriyaddu uu saxiixay. Arrintaas iyada ah Arrintaas iyada ah ujeeddadeedu waxay tahay golayaasha siyaasadda in bulshada ku nool Banaadir ay ku yeelato cid ku metesha oo siyaasiyan masaalixda ummadda u gudbisa golayaasha siyaasadda ee talada siyaasadeed ay ka go'do. Runtii marka laga reebo dowladda federaalka ah, ma lahayn leebel ka hooseeya oo heer gobol ah oo u matala bulshadan siyaasad ahaan golayaasha siyaasadda. Si taas loo gaaro ayaa loo sameeyey dadaal dheer oo hadba meel soo joogay, maantana maraya heer gebagaba ah oo ay Ilaahay mahaddiis noo suuro gashay in golaha shacabku arrintaas garawsho ka baxsho, mataqaanaa uu ansixiyo, madaxweynaha jamhuuriyadda sidoo kale uu garawsho ka bixiyo, uu saxiixo. Habraacii ayaa la marayaa. Habraacaasi marka uu soo dhammaado kadib ayay dhici doontaa munaasabad weyn oo ayadana sidaan kasii abaabulan oo ay ku bilaabanayso dhammaan howlihii laga soo shaqaynaya in muddo ah gebagabadoodii. Ma raba inaan warka ku dheeraado. Mas-uuliyadda na saaran ama heer federaal noo saaran ama heer gobol noo saaran, waxaan aad ugu faraxsanahay wasiirada hadda jooga, gaar ahaan wasiirka caafimaadka iyo waxbarashadu, inay garab weyn nagu siiyeen ka shaqaynta howlahan oo aan hubo xaqiiqdii la'aantood inaan wax badan ka suuro galeen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ka xuso mas-uuliyiintii garbahooda ahaa ee iyaguna sida niyad wanaagga ah ee ka go'naashada leh kala shaqaynayay suuragelinta hawshaas. Walaalayaal, arrin kasta oo xaq ah.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctoresa Fuuziye Abikar Nuur, oo goobta hadal ka jeedisay ayaa waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay in maamulka gobolka Banaadir arrimaha caafimaadka ay ku wareejiyaan, waxayna sheegtay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo arrimaha caafimaadka, maamulka gobolka Banaadirna ay wada shaqeyn dhow la leeyihiin.
Horta xafladdan maanta inaan isugu imaadnay, Ilaahay mahadiis, shaqo weyn kadib. Waxaan rabaa si gooniya inaan ugu mahad celiyo guddigii labada dhinac ahaa ee wakhti juhdi geliyey, soona afjaray hawsha usbuucii hore, maantana noo suurtageliyey, Ilaahay ka sukow, in hawshan ah adeegyada caafimaadka asaasiga ah lagu wareejiyo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir wuxuu nasiib u leeyahay wasaaradihii dowladda federaalka inay degan tahay. Waajib weynaa naga sii saaran sidii aan u horumarin lahayn hawsha. Waqtigay soo socotay waxyaalo badanaa kale soo kala dhexgalay oo ugu horreeya ugu dambeeyay coronavirus. Waxaan rabaa si khaas inaan ugu mahad celiyo kaadiriinta caafimaadka ee bulshada gobollada, degmooyinka, laamaha kala duwan ee gobolka Banaadir oo runtii COVID Wacyigelinta iyo ka warqabka la'aantood aan meeshaan maanta aanan soo gaarin. Aada u mahadsantihin. Waxaan rabaa gooni inaan ugu mahad celiye Ismaan Dheere oo runtii gobolka waqti badan iyo juhdi badan geliye. Waxaan maanta aan wareejinayno ha ahaadaano resourceski, yacni qalabkii, dhismooyinkii iyo shaqaalaha ka shaqeeya oo ah isla shaqaalihii gobolka, degmooyinka, runtii sahlay hawsha inteeda 90%. Cismaan, sharaf iyo qadarina agteenna ka leedahay, garabkaada Allaha galo. Waxaan rabaa meesha ay taagan tahay inay kasii fiicnaato. Say ugu fiicnaan kartaa? Adeeg caafimaad laydinku wareejiyo gobolka keliya ma aha. Caafimaadkasu u wanaagsanaado waxaa jira waxyaalo badanoo ku weeraarsan oo afka qalaad lagu dhahaa social determinants of health, uu ka mid yahay bey'ada, ay ka mid tahay shaqada qofka uu helaayo, waxbarashada, yacni waxyaalo badan oo saameeya caafimaadka in la dhiso si caafimaad buuxa loo helo. Waa idinkala shaqayn doonaa annaga, mar walba diyaara idiin nahay. Walaalkay Gabayre wuxuu soo jeediyey dhanka cashuurta markuu ka hadlaya. Waa aaminsanahay, mar walbana waa dhahaa gobolkan canshuur badanaa laga qaata. Ani waa ku dhashay, waa ku koray, waxbaan ku bartay, waa deganahay. Caafimaadka waxaa ku dari kartiin lacag badan oo canshuurta ka imaata, meelo badanaa lagu bixiyaa. Priority-ga horumarinta ha la siiyo caafimaadka. Wasaaradda maaliyadda waxaan usoo jeedinay waddamada qaar markii ay yacni rabaan caafimaadka inay horumariyaan, waxyaalaha dadka laga waaniyo oo caafimaad darrada keeni kara sida sokorta badan, cusbada badan, kosmetikada, meelaha khamriga iyo alcoholka laga cabo, canshuuraha waa lagu badiyaa. Canshuurahaas maadaama qofkii yacni lagu bushgaraynaayo inuu sokorta iska yareeyo, saliidda muhiim waayo naftirkeeda la iska yareeyo, sigaarka uusan cabbin, khamriga uusan cabbin, waxyaalaha laysku cadcadeeyo iyo korka ma aha waxyaalo baahi gaara keenaya. Waxaasoo dhan markii qarashka canshuurta lagu daro, qofkii waxaa laga yaabaa inuu dhibsado maanta, berri dhibsado, maalinta kale uu ka go'o. Caafimaadkiisi waa u roon tahay, qarashka caafimaadkana kor u kacaya. Waa aaminsanahay, laakiin waa wax dowladda iyo gobolka iyo gobolladoo dhan Soomaaliya u taala. Siyaasad noocaasa waa wadnaa. Isbitaallada private-ka waa muhiim. Dowladda qarashkeeda waa aragteen, waa ka yaryahay caafimaadka waxa loo qoondeeyo budget ahaan. Markaan imaanayna hal xataa mahayn, haddana laba waa ka yaryahay. Dowlad iska tabar yaraan nahay, security waxyaalo badan lagu bixiyo, lacag badan lagu bixiyo. Waxaa laga yaabaa dowladda lacagtii ay u qoondaysay wasaaradda caafimaadka ama adeegyada caafimaadka ama labadan isbitaalo hadda dowladda si full ah ula wareegtay oo shalay aan u dabaaldegaynay Banaadir, in qarashka ay gelinaysa uu aad ugu adag yahay. Privateka marka waa component aad muhiim u ah si uu caafimaadku u ficnayo, laakiin private sharciyeysan, regulated private sector important waa. Ma aha privateka inuu furto cidduu rabo uu keeno, qofaan khibrad lahayn uu keeno, daawo meelay ka timid aan la aqaanin uu keeno, uu yidhaaha rug caafimaadaan leeyahay ama jaamacad caafimaadaan leeyahay oo quality iyo curriculumka ay dhigayaan aan ciddo ogeyn. Dowladda waa inay aad ula shaqaysaa privateka. Isbitaallada la furaayo sharcigii waa la meelmariyey guddigii qaran ee mihnadayaasha caafimaadka. Insha Allah waa ku dadaalaynaa inaan dhisno isbitaalka la furaayo, meesha laga furaayo, curriculumka ilmaha la baraayo caafimaadka, kaadiriinta kala duwan caafimaadka, daawada meesha lagu gadaayo, meeshay ka imaanayso, qualitygeeda. Dowladda siyaasad inay kala haato, istaraatiijiyo weyn waa muhiim. Waa kugu raacsanahay walaalkay, privateka inuu yahay very important.
Hoos aan usoo daagdegno labada isbitaala muhiim ah hadda oo ah example iyo magaaladan weyn oo Muqdisho oo 3 milyan iyo ka badan ay ku nooshahay. Labada isbitaal oo Banaadir shalay hooyadii dhallaanka ay tahay, 4 beri ka hor waxaa ku dhashay gabar laga keenay Qoryoole oo 25 jir, Muuminaa la dhahaa, weligay ma hilmaama, oo caloosheeda cunug 5 sano uu ku jiro. Cunuga qalfoofu noqday, lugihiisa haddaa aragtiin waxaad is leedahay cunuga meeqa jir waa. Gabadhaas ma tegin antenatal care, wixii la leeyahay xanaano hooyo uur leh, weligeed ma tegin. Haddii xataa ay u dhowaan lahayd, waxaa laga yaabaa inaysan fahamsaneenba inay dhakhtar u tagto, la visit gareeyo, la tallaalo, lala socdo. Gabadhaas dadaa ka soo bixiyey baabuurka ay ku imaaday magaalada Muqdisho. Isbitaal Banaadiraa la geeyey. Dhakhtar Qaalid oo isagana igu masawiran, madaxayga ku masawiran, khayr Allah siiya. Ultrasoundkia la saaray, 3 habeen ka horaa laga soo bixiyey cunugka. Mucjiso waaye waxyaalo saas adag, minka korkiisuuna ku samaysmay. Waa la qalay gabadhaas. Waxaan ka samaynay hadal yar oo iyadoo ogol dabcan. Gabadhaas oo kale meeshii lagu daaweyn lahay oo public free ah inaan helnana waa waajib. Isbitaalka Martini oo noo dhow, Xamar Jajab iyo Xamar Weyne u dhexeeya, bil iyo bar ka hor Khadar Red Crescent aadan ugu mahadcelinaya noo timid. Waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan dad qalno, isbitaalka dowladda inaan tijaabinaan rabnaa. Qalabkooday keensadeen, meelo private ay ku qali jira, laga yaabo commissiona laga qaadanayo si sax, because qofka private hadduu u furto waa inuu wax ka helo. Annaga laakiin waxba kama helin, waxbaan ku darnay annagoo tabarteena ay yarta. Waxaa lagu qalay 201 qof Xamar iyo xayndaabkiis ilaa ay Shabeellada Hoose ka imaadeen. Dad markii la yidhi free waay oo waxaa laga yaabaa maa buro intaas leeg laga soo bixiyey ilinta ay ka socotay. Dadkaasoo kale inaan isbitaal u helo ay dowladda qasab waa maalgeliso iyo gobolkaba waa inaan helnaa. Waa aaminsanahay privateka iyo public siyaabo badan inay isula shaqeeyaan si looga fekero danyarta, laakiin kow danyarta in laga fekero dowladday waajibka tahay. Waa xuquuq asaasi oo uu leeyahay muwaadinka inuu wax barto, inuu caafimaad helo. Dowladda waa ku challenge gareeya, waxaan ku dhahaa inclusive politics iyo security aa ka hadlay. Cunuga dhashay oon caafimaad haysanin, cunuga dhashay oo aanan haysanin waxbarasho, bannaankaas ku dheelaya, qof kastaa wax ka dhaadhicin karta. $100na waa lagu iibsaday. Ilmo badan oo annaga aan dhalnayn ama aan qaraabo nahayn waa galeen. Marka bulshaday u wada taallaa, ma aha wax hal wasaarad, laba wasaarad u taallo. Aan ka fikirno keenna nugul, teenna nugul. Ilaahay waana kaalmaynaya. Isu naxariisto, Ilaahay idiin naxariiste. Waa mahadsantihiin. Salaadii waa la dhaafay. Waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha mar labaad iyo guddigii soo nagala soo qayb galay in ay xafladan iyo hawsha soo socoto noo fududeeyaan.
Taliyaha ciidamada NISA ee Dhuusamareeb ayaa lagu soo waramayaa in qarax lagu dilay. Gaadiid uu la socday taliyaha ciidamada nabad sugidda ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa qarax mino lagula eegtay meel u dhow deegaanka Ceeldheere oo 30 kilomitir u jirta caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Ila deegaanka ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa waxay sheegayaan in qaraxa ay ku dhinteen taliyihii ciidanka NISA ee Dhuusamareeb, Cabdirashiid Cabdinuur Sheekh Doon oo ku magac dheer Qooje, iyo askar ilaalo u ahayd. Sidoo kale qaraxa ayaa waxaa ku dhaawacmay askar kale oo taliyaha la socotay, kuwaasoo dhaawacooda la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Galmudug maalmihii ugu dambeeyey waxaa kusoo badanayay falalka amni darada, iyadoona xiliyada habeenkii madaafiic lagu soo weeraro magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waxaana ugu dambeysay xili ay ku wada sugnaayeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka oo madaafiic lasoo garaacay, taasoo la sheegay in khasaarooyin kala duwan ay ka dhalatay. Waxaan aadaynaa duleedka magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Wararka halkaasi ka imaanaya waxay sheegayaan in qaraxa lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad loo yaqaano.
Waxaana qaraxaasi miino oo wadada dhinaceeda lagu aasay lala eegtay ciidamadaasi oo wadada ilaalinayay, maadaama wadada dhismaheeda halkaasi ay ka wadaan injineero ka tirsan dowladda Turkiga. Waxaana qarashaadka lagu dhisayo wadada xiriirisa Muqdisho Afgooye bixinaysa dowladda Qatar. Inkastoo meel gabagabaa xilligani uu marayo dhismaha wadada xiriirsa Muqdisho Afgooye, dhowr jeer oo hore halkaasi waxaa ka dhacay qaraxyo sababa dhimashii dhaawac oo waxyeelo kasoo gaadhay injineerada dowladda Turkiga ee dhismaha ka wada wadada xiriirsa Muqdisho Afgooye iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Xaaladda goobta uu qaraxa uu ka dhacay oo ah deegaanka Carbiska ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa degan, waxaana halkaasi ka socda howlgallo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Markii uu qaraxa u dhacay ayaa ila deegaanka waxay noo xaqiijiyeen in hakad ay galeen gaadiidkii isticmaalayay Muqdisho Afgooye, inkastoo markii dambe xaaladdu si caadi ah ay kusoo laabatay. Guudaan akhyaaray, barnaamijkii Tixraaca Wararka oo aad ka daawanayseen TV-ga Som News xarunta Muqdisho uu ku leeyahay wanaginta Cabdiraxmaan Waabir ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Dhanka kaamiradana waxa uu ah saaxiibkii Cabdifataax Maxamed Cabdulaahi. Maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa dhowaan waxa uu soo saaray in qashinkan lagu shuubi karin webiga degmada Afgooye, ciddii amarkaasi ka dhaga adeegtana tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan. Aweys Cali oo ah gudoomiyaha degmada Afgooye qadka telefoonka ayaan kula xiriiray, waxaana wax ka weydiiyey awaamiirta ay soo saareen iyo sidoo kale xaaladda guud ee degmada Afgooye sida ay tahay, waxauna ku jawaabay.
Waa mahadsan tahay. Xaaladda guud ee degmada Afgooye way degan tahay, wax dhibaato ah hadda oo magaalada ka jira male. Fatahaadidii oo hadda kor dhacay ayaa dhibaato fara badan ay ku reebatay dadka reer Afgooye, ma garat.
Waan gartay. Ka waran arrimaha amniga, arrimaha bulshada, dhaqdhaqaaqa magaalada gudaheeda ka waran, waa sidee?
Arrimaha bulshada, arrimaha ammaanka intaba waa fiican yihiin, wax dhibaataa ma jiro. Laamaha amniga si wanaagsan ay howlgalaan, ammaanka degmada Afgooye waa sugan yahay. Qof allaale qofkii fal dambiyeed geystana gacantaa lagu dhigaa, maxkamadana loo qaadaa, waa la geeyaa wixii oo sharciga uu ka helo leeyahay. Marka waxaa hadda aad waxyaalaha faraha bacan ugu haya degmada Afgooye webiga oo qashinka lagu shubay, qashin badan aa webiga lagu shubay oo aad dhibaato ugu ah dadweynaha degmada Afgooye. Waxyaalaha ugu daran ee Afgooye hadda ay la daalaa dhacayso wasaqaas waaye oo webiga lagu shubay.
Dhowaan waxaa soo saarteen awaamiir la xiriirta inaan qashinka lagu shubi karin webiga degmada Afgooye. Ilaa iyo hadda awaamiirtiina maxaa ka dhaqan galay?
Ilaa iyo hadda meeshii aan nadiifinay oo qashinka la dhigi jiray, ilaa iyo hadda cid qashin keenta ma jiro. Laakiin wixii horaa wuxuu ku naqdaybo ceel wax lagu shubay oo kale uu naqday. Webiga hadda waa eber. Isla berita subax haddii Ilaah yiraahdo, waxaan dadweynaha, ganacsatada, shacabka ka maamul ahaan inaan webiga galno, wixii nadaafad noogu aadan isxilqaan ah inaan ku galnaan rabnaa haddii Ilaah yiraahdo.
Guddoomiye, mar haddii awaamiirtaasi aad soo saarteen oo aad bulshada degmada Afgooye ku nool aad u jeediseen, sababta keenaysa in webiga ay ku shubaan qashinka meelo kale aysan haysanin bulshada oo ay la aadaan ayaan jirin, ma la isdhihi karaa?
Taasi macquul ma aha. Goobo cayiman aan u sheegnay oo ah magaalada banaankeeda ah, meel carada laga qoto, nin kastoo qashin cafaayad oo guryahooda ay kasoo dheereeyeen inay shacabka dhex keenaan. Biyo webigaas dadaa biyo ka cabo oo hataa u isticmaalo cabitaan ahaan, biyi inay u cabaan. Marka haddii dadkaasi dhibaatadooda aan la fiirinin oo la fiiriyo keliya qashinka aad kusoo fogeynaysa aa fiiriso, waxa waaye caqabad waaye, ma fiicno. Annaga dadka amar aan siina, awaamiirtiina waa fushay.
Awaamiirta aad soo saarteen oo kale ganaaxyo miyaa ku jira iyo in la xiraayo dadka, in dadka aad ganaaxaysiin, in lacaga aad ka qaadaysiin haddii loo hoggaansamo amaradiis miyaa ku jiray awaamiirta aad soo saarteen?
Awaamiirtaasaan bixinay, ciddii ka gasha qalad oo samaysay inay qashin qaado meesha aan cayimanay kushubi weyso, geyso webiga, ganaax ayuu mutaysanayay, xerag.
Lacaga loogu talagalay miyaa jira oo dadka laga qaadayo oo awaamiirta u hoggaansami waayo?
$100 laga qaadaa qofkii meesha lagu qabto, $100 lacagaa laga qaadaa oo ganaaxa.
Awaamiirtaana intaadan soo saarin ma ka fikirteen bulshada dhibaatooyinka xilligan ay la daala dhacayaan?
Aadaan ugu fikirnay. Waxaa ugu muhiimsan nadaafad daro. Magaalada adiga aa ku nooshahay, gurigaaga haddii wasaq uu dhex yaalo, dadku imaado ay arkaan wasaqdaas, waxaa lagu dhahaa gurigan guri jeermis badan waa, ma fariisan karno, meel kalaan aadaynaa. Marka adiga inaa webi dhan oo dadka isticmaala inaa wasaq kusoo shubto xalaalnimo ma aha, bini aadamnimada kuma jirto, insaannimada kuma jirto. Waxaa loo baahan yahay qofka Wuxuu asiga walaalkiisana inuu arko inuu dhibaayo waxaas.
Marka laga soo tago kale awaamiirtan aad soo saarteen oo qashinkan aan lagu shubi karin webiga degmada Afgooye, Afgooye waan ka warhaynaa dhowr jeer Al-Shabaab baa weerar kusoo qaaday oo la wareegay guud ahaan degmada. Intaad amniga xoogga saari laheedeen, in awaamiirtan aad soo saartaan macnaha idiin sameynaysa maxay tahay?
Amniga waa sugan yahay degmada Afgooye. Taliyaha booliiska, taliyaha birmadka, inta ayagoo isgarabsanaayo ayay macnaha amniga degmada Afgooye ay sugaan. Wax dhibaato kama jiro. Cid kasoo caban karto oo amniga xaggiisa ah subax walba annaga waxaan ahay guddoomiyaha maamulka ahna guddoomiyaha amniga degmada ahay ninka ugu sareeya. Waxaan aniga ogeyn report subaxdii waa la ii keenaa, wixii xali dhintay, wixii dhaawacmay, wixii aan wax gaarin, wixii ka dhaco fol ah degmada maalin kasta reportkiisa taliyaha saldhigga ay siiyo. Marka
Maxaad ka qabateen arrimihii amniga? Waan ka warhaynaa deegaano hoos yimaada degmada Afgooye Al-Shabaab baa ka taliya. Maxaad amniga ka qabateen? Weli culeysyo baa idiin haysta.
Wallahi degmooyinka degmada horta waa runtaa, daafaheeda ugu waaweyn waa joogaan raggaas insha Allah. Taasna howlahaasna waxay u taallaa ciidamada xoogga dalka, ayagaa loosoo xilsaaray shaqadaasna ayagaa qaban doona, ma garat.
Gudoomiyihii guud ee amniga degmada Afgooye ayaa tahay, maxaad xoog u saari weysay inaad amniga wax badan ka qabatay?
Amniga wax badanaan ka qabanaa. Hadda wax amniga ka sheeganayo ma jiro. Amniga magaalada waa sugan yahay sida aan ku sheegay waaye, waa sugan yahay, wax dhible ma jiro. Meel amni beri degmada Afgooye oo laga sheegi kara ma jirto, ma garat.
Marka laga soo tago kale arrimaha amniga oo kale, waxaa jira xiliyada roobabka ee da-aan biyo fara badan baa fadhiista wadooyinka degmada Afgooye, taasoo saameyn ku yeelata gaadiidka iyo dadka. Arrimahaasi maxaad ka qabatay?
Taasi aniga intaan soo gaaray iyo intii ka horeysay, ganacsatada deegaanka isxilqaan ayay ku galeen wadooyinkaas inay ku suubiyaan, ayagoo shacabkooda iyo ganacsatada kaashanayo ayaa wadooyinkii ugu darnaa ee biyaha fariisan jiray waa la sameeyey. Inta dhimana insha Allah maalmaha soo socda ayaa shaqadeeda la geli doonaa insha Allah.
Haye gudoomiye, sidoo kale waxaa xusid mudan oo inta badan webiga degmada Afgooye mararka qaar sidaan ka warhayn wuu go'i jiray. Waxaa lagu eedeyn jiray in dowladda Etoobiya in webiga ay iyada jarato. Arrintaasi halkee ku dambeysay, maxaase laga qabtay?
Mulka annaga naga sareeya ayaa iska leh su-aashaas. Webiga wixii ku saabsan annaga awoodeed ma lehni. Inta Afgooye ku hereereysan ayaa annaga wax naga weydiin kartaa. Etoobiya xaggeeda wax laga xiray kaas waxaa kala hadli kartaa dadka shaqadooda iskale oo mas-uuliyadooda.
Arrinta aan kaala hadlaya waxay tahay eriyada degmada Afgooye webiga aan ka hadlaya, macnaha sidaas inaa ii fahantidaa rabaa.
Eriyadaasi wax biyo la xiro male. Marmar biyaha waa iska yaraadaan, meelna webiga godow ka yahay, meelna buurow ka yahay webiga. Meesha godka uu ka yahay markii biyaha ay kusoo hooraan waa ku harayaan biyaha, meesha dalcadda ayna biyo ku maaraan. Hadda oo ishor istaag biyahaasa meeshaas laga xiraa ama joor ama balcad aan dhahay ma jiro.
Haye, waa gartay. Maxaa is leedahay inta aad joogtay degmada Afgooye waxbaa kuu qabsoomay aad bulshada usoo bandhigi kartaa?
Wallahi wax badanaa noo qabsoomay insha Allah. Dad badan oo shaqo abuur loo sameeyaa joogo degmada oo 27 qofood ah, oo inay toban toban qofood dad 120 kale oo shaqa la siiyay hadda shacabka. Marka waxqabadkeena waxaa kamid ah waxyaalahaas oo kale, dadkaas shaqaa la shaqaalaysiinayo, in dadka lacag loo tuuro ay jirto la siiyo ay qaataan bishii hadda lasoo dhaafayo iyo bishii hadda soo socotaba. In hadda aan bilaabi rabno in abuur la siiyo dadka, beeraha waxay ku waraabsadaan la siiyo, waxyaalahaasna waa ku jirnaa iidan arrinteeda.
Gabagabadii maxaad ugu baaqaysaa bulshada ku nool degmada Afgooye?
Bulshada reer Afgooye waxaan ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan nadaafadda, amniga, xasiloonida degmada, shacabka, ciidanka dawladda inay la shaqeeyaan shacabka, ay u sheegaan wixii dhib ay qabaan, dadka jidgooyada sameeyo oo maleeshiyaasha ah jidka hadday ka gooyeen inay sheegaan. Annagana ka amni ahaan wax badan baan ka qaban doonaa haddii ilaa yidhahdo. Ayagana waxaan jecelnahay in laamaha amniga ay la shaqeeyaan.
Sidaa iyo nabadgelyo, sidaa iyo nabadgelyo. Guud ahaan akhyaaray, barnaamijkii Tixraaca Wararka oo aad ka daawanayseen TV-ga Som News xarunta Muqdisho uu ku leeyahay wanaginta Cabdiraxmaan Waabir ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Dhanka kaamiradana waxa uu ah saaxiibkii Cabdifataax Maxamed Cabdulaahi. Iyo nabadgelyo.
Howlaha arlada haddi lagugu.
Aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo. Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid.